Caawa bishu waa 20. Habeen dambe waxay noo bilaabmaya tobankii dambe. Waa tobankii dambe, tobanka habeen ee habeenada adduunyada ugu fadliga badan weeye. Culammadu waxay isweydiiyeen tobanka dambe ee Ramadaan iyo tobanka hore ee Dilxijo kee fadli badan? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen haddii maalinimada laga eego, waxa fadli badan tobanka Dilxijo u horeeya, waayo waxaa ku jirta yowmu Carafa. Haddii habeennimo la eegana, waxaa fadli badan tobanka habeen ee Ramadaan u dambeeya, waayo waxaa ku jira Leylatu lqadri alladii huwa khayrun min alfi shahr. Habeenka 1000-ka bilood ka khayr badan baa ku jira. Mar haddii halkaa aynu marayno oo Ramadaan inteedii badnayd inaga tagtay, inta hadhina ay yar tahay, waxaynu isweydiinaynaa saddex su'aalood oo muhiima. 20-kii Ramadaan eena dhaafay ee caawa ay u dambayso, maxaynu ku maal gashannay habeenada iyo maalmaha? Waa xisaab xidh inaynu samayno. Haddii ay inoo soo baxdo inaynu khayr badan iyo wanaag badan beerannay, midhihiisana aynu suganno biidni illah inaynu goosanno, tobanka dambe waxaynala gudboon inaynu labalaabno oo cibaadadii aynu kordhino, innagoo nabigeenna kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu canha: kana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayrih. Wuxuu ahaa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam mid ku dadaala tobanka dambe, u dadaala si aanu u dadaali jirin ama si ka badan siduu u dadaali jiray habeenadii kale. Haddii ay inoo soo baxdo 20-kii maalmood ay 20-koodii habeen in arrinkeennu uu ahaa wagash wagash oo aynaan si wacan cibaadada uga bogan, tobanka dambe waxaynala gudboon inaynu labanlaabno oo aynu buuxinno wixii inaga dhinmay, kabno wixii inaga jabay, dhammaystirno wixii inaga nuqsaamay. Tobanka dambe, walaalayaal, sidaynu uga faa'iidaysanaynaa? Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa, su-aasha saddexaad ay tahay, inaynu habeen maalinteedana soomkii awalba aynu soomanayn ku camirno, habeenkeedana aynu qiyaamu leyl ku camirno, ama taraawiix ha ahaato ama salaada niska dambe la tukadaba ha ahaatee. Waayo salaatu leylku wuxuu bilaabmaa bacda alcishaa, wuxuu dhammaadaa waa beriga yar ka hor. Salaaddan haddaynu ku jirnaa salaatu leyl. Taraawiix iyo tahajud labadaba salaada cishaay kadib la tukado waa la yidhahdaa. Marka taraawiix macnaha waxa loogu bixiyo waa salaad la nasnasanayo. Walaalayaal, tobankaa dambe aynu fara adeygno, aynu aada iyo aada cibaadada u labalaabno, guntiga dhiisha iskaga dhigno, kaga dayanno Nebi Moxamed, kama fi saxiixayn min xadiidi Caaisha: kana anabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashr shadda miisarah wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Rasuulku wuxuu ahaa tobanka dambe markuu soo galo mid guntiga adkaysta, cibaadada shamira, habeenkiisa cibaado ku nooleeya, reerkiisana toosiya. Yaynaa odhan waxaan sugayaa tahajudka oo dubnadii laadhuu baan ciyaarayaa iyo waxa weeye turub, ama aynaan odhan waxaan eeganayaa habeenada kala dhima 27-ka habeenka la idhahdo masaajidadu halkaasay marayaan. Mid fayaansan oo soo qaylay oo labada cambaqa soo cunay oo il waliba ay tantoobada leegto, waxa la akhriya xataa aan dhadhaminayn baa soo gelaya habeenkaas masaajidka. Maaha caado, waa cibaado, laysa caada. Habeenka Laylatulqadrigu tirooyinka kala dhiman buu ugu rajo badan yahay, 27-kuna habeenada ugu sii rajada badan yahay buu ku jiraa, laakiin tirada dhammayska tiranana wuu geli karaa bay dhahay culimadu. Laylatulqadrigu meel buu fadhiyaa mise wuu guurguuraa? Ahlucilmigu waxay rajaxeen inuu guurguuro oo marba meel uu galo. Marka witriga ayuu u badan yahay, see tirada shafciga ee dhamankaana uu geli karaa. Marka tobanka dambe ninkii dadaalaa waa helayaa, Ramadaan o dhan ninka dadaalaa wuu helaya, bal selafku waxaa sanadkao dhan qofka dadaalaa wuu helaya. Ilaahayna garansiiyo kuwa Ilaahay waafajiyaha inaga yeelo. Tobankaa dambe ducooyinka aynu badsanana waxaa ka mid ah, nebiguna Caaisha uu ku yidhi markay tidhi haddaan waafaqo Laylatulqadriga maxaan ku ducaystaa? Nebigu wuxu uhi xataa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed saxbi wasalam.